Bismillaah, intaanan muuqaalkeena gudagelin, waxaan rabaa inaan nila wadaago sheeko yar oo ku saabsan maamada videogeeda hadda aad soo arkaysa. Dhowaanahan waxaa ila soo hadashay gabar aa wada taqaaniin, walaashay Natasha, taasoo ii sheegaysa in ay jirto dhibaato aad u daran oo haysato ayay Soomaaliyeed. Waxaan ka dhageystay sheekadii ama qisada ku saabsaneed maamada. Waxay ila wadaagtay wax walba oo ku saabsan maamada, waxayna ii sheegtay inay haysato daruuf aad iyo aad u daran. Waa maamo duruufeysan, ka dhinteen caruurteeda, shan caruur oo ayada ay dhashay, aysan haysan wax caruur ah maanta garab istaago, xitaa caawiya.
Aniga dhanba meel ii fayow male, meel farta la saaro ii fayow.
Siraad Cabdulaahi Geese, laba gabdho oo Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo qaadeen maamadan Ex Control, ayadoo duruufeysan, ayadoo dhehaysa dadka Soomaalinimo ma jirta miya? Waxa kaliya aan u qaban karna waxa ah, maadaama dad badan nagu xiran yihiin, aan gacanteena gaarsiin karin, keliya afkeena waa gaarsiin karnaa.
Maanan ahayn Soomaali, maanan la dhalan Soomaali, maanan ahayn Soomaali, maanan la dhalan maanaan Soomaaliya in Soomaali la dhalan maa ku darxumaysan. Anoo Soomaali weyn ka dhashay aan meel xun ku darxumaysana, layga soo gaara, layga soo gaara, layga soo gaara, Allah inka gaara meel xume.
Maamada aad iyo aad ay u dhibaateysan tahay, sida muuqaalada hadda idinka muuqdaba. Haddii maanta kulligeen maamadaas u istaagna aa caawin, hadhowna berine qof kale sidaasoo kale inaa u istaagno aa caawi karnaa. Iscaawinaadu waa waxa keliya ee anaga horumar aan ku gaari karno. Haddii maanta ku shilin ama nus dollar maamadaas aa ku sadaqaysatid, insha Allah Ilaahay meel kaloo kaa siina. Taasna waa hubaal, waa xaqiiq, waadna og tahay waxaad sadaqaysatay ma ahan wax kaa khasaaray. Okay, lambarada shaashada kaaga muuqdo waxaad kala xiriiri kartaa maamadaas. Insha Allah waxaan rajeynaa badankiina inaad caawin doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa walaashay Natasha oo arrintaa ila soo wadaagtay. Maamadana aad iyo aad ugu mahadcelisay, videogeeda waa ark. Teeda kaleeto waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa ee gabdhaha maamada kasoo kaxeeyay meesha cidlada ah, keensadana gurigooda si ay u caawiyaan. Ibni aadanimo, Soomaalinimo, muslimnimo, wadajirkeenu waa midka keliya aan guusha ku gaari karno. Noo bilaabo videogeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa wewa kalkacna kalkicis, the one and only Nuurdiin KL. Runaanta kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Dhowr maalmood video ma soo duubin sababo jira awgeed. Waxaan sameynayay barashada kombiyuutarka ku jiray. Waxaa rabay inaan hal isbuuc aniga waqti shakhsiyadeeda inaan wax isbaro. Kadibna waxaan ku jiray barashada kombiyuutarka iyo qaabka wax loo edit gareeyo iyo waxyaalo badan aan macnaha sii kororsanaya. Inkastoo macnaha dad badan ee anaga wax iga sugooyeen video inaan usoo duubno oo anaga ama dadaalino video qurux badan, waqtigooda ay ku qaataan iga sugooyeen. Saasoo tahay, sometimes ani nafsadeeda xitaa inaan waqti isiiwa. Waa ku mahadsantihiin horta. 200,000 subscribe is on the way. Waa ku faraxsannahay runaantii. Intaa isbuucyadan 4 maalmood mise 5 inay ku tahay aan filaa caawa waa ka maqnaay. Shanta berin waxaa jirta dad aada u fara badan oo ila soo xiriiraya. Runaantii dadkaas waxa aan ku tilmaamo ma lahan. Waa ku mahadsantihiin wax walba saa ila soo xiriireyseen Snapchat, Instagramka waa lagu la'ayaa, maxaa waay maalmaha waa naga jiiftaa fiidiyoyadeena, saas inaa la jecel yahay. Waa ogaa marka hore, laakiin xad dhaafkaas dhan ma ogeen. Runaantii waxaa ka hadlaynaa nin lagu magacaabo Kenny Veach. Kenny Veach sheekadiis intaan u gudagelin, Kenny Veach asal ahaantiisa, asiga ahaan wuxuu ahaa shakhsiyadiisa qof micnaha jecel inuu tago meelaha buuraha ah. Kadibna ya dadka waa ogtihiin, dadka ajaanibta eh way jecel yihiin meelaha buuraha inay tagaan, kadibna wax walba ay soo samaystaan, buurahaas ay iska korkoraan, ay ka ogyihiin inay micnaha dhibaato leedahay meeshaas sometimes. Okay, saas oo ay tahay, YouTube yaroo iska lahaa, kadibna waxaa video iska soo duuduubi jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday video YouTube lasoo duubay. Videogaas oo micnaha nin kaleeto soo duubay wuxuu ka bixiyay comment. Okay, ninkaas wuxuu ka hadlayay Area 51 wax ku saabsan. Area 51 dhammaantiin waa taqaaniin, waxay ku taalaa Nevada, America. Dhulkan Mexicaanka marka hore lahaan jiray, kadibna Mareykanka ka qabsaday. Waxay ku taalaa Area 51. Area 51 waa area ama meel lagu tababaro ciidamada cirka ee Mareykanka ah, waxayna xarun weyn oo qarsoodi ay u tahay ciidamada Mareykanka. Dhammaanteen inaan wada maqasheen u maleynaa wax walba ku saabsan. Haddii aad u baahan tahay Area 51 wax walba ku saabsan, waxaa ka heli kartaa Google-ka. Maadaama mawduuceen kaas uusan ahayn, ma kusii dheeraanan, sababta informationkeeda keliya Area 51 Waxaa laga sameyn karaa laba video ama saddex video ka badan. Kenny Veach wuxuu sameeyey YouTube-kaas, wuxuu ka bixiyey comment. Commentigaas sida guud ama mowduuca guud oo ka hadlayay ayaa idiin sheega. Waxaan mar tagay oo dhahay area Nevada, meel ku taala Area 51 agteeda aa tagay, waxaan ku arkay god u eg sidii xarafka M oo kaleete. Soo sidaas darteed, maadaama godkaas uu u ekahay M, waxaan ahay mid mar walba gala god walba uu arko, laakiin waan kari waayay inaan galo godkaas sababo jira awgeed. Sababtee markaan meesha u dhawaaday waxaan dareemay cabsi, even jirkeyga wuu gariiray. Dad badanaa reply u galay, waxay dhaheen haddii arrintaas ay run tahay, ma hadda tagtid adoo micnaha wax oo hub haysta oo kaleete? Dad badana uu kusoo celceliyeen, kusoo celceliyeen. So marka wuxuu go'aansaday inuu tago meesha asagoo weliba hubeysan, bistoolad wata.
And I'm looking for a cave that I found, and I didn't have a sidearm when I was here before, and something about that.
Okay, meesha u dhawaaday, meesha marka u dhawaaday, meesha oo maray, dhammaan meesha oo maray, wadadooyinka oo maray, video ka duwaayay. Meesha markuu tagay, godkii meesha wuu ka waayay, godkii meesha wuu ka waayay. Laakiin ilaa hadda arrinta cabsida ah weli lama gaarin, way soo socotaa, is on the way. Maadaama godkii meesha uu ka waayay, ninkan wuxuu dhahay video duubaya, wuxuu dhahay meeshaana ahayd godkii, laakiin hadda uma jeedo godka, waa la ahay. Dhammaan dadka commentiin waxay usoo qoreen waxaa tahay beenlow, sababta waxaa sheegaysa wax jira maba ahanbe. Run ahaantii hadalkaas marar badan uu kusoo noqnoqday, dad badanaa saas dhaheen, laakiin wuxuu dhahay waa ku laaban doonaa meesha si aan idinka idinku xaqiijiyo oo idinka idinku qanciyo. Okay, ninkan waa ujeedaa waxaa ka waalooyin dadka commentiga. Maalmo kadib meesha marka kasoo laabtay 2014kii dabayaaqadeeda, November meelahaas inay ahayd u maleyna. So ninka wuxuu sameeyey, wuxuu ka tagay kaamiradiisa iyo bistooladiisa iyo wax walba isticmaali jiray, oo macnaha markuu meel aadaya ama god ama buuro markuu saas u koraa wuxuu isticmaali jiray wuu ka tagay. Ilaa hadda ninkaas meesha ku baxay waa la la'yahay. Waa baxay, ilaa hadda ninkaas godka moo tagay? Godka markuu tagay dad maa qabsadeen, bahal maa qabsaday, dhub wixii dhan gurigiisa laga helay, alaabtiisa, bistooladiisa, kaamiradiisa, kulli meesha uga tagay. Asiga ilaa hadda waa la la'yahay. Okay, dadka marka waxay ka aaminsan yihiin in micnaha ninkaas godka uu tagay, godkana micnaha waxyaala jiniyaal iyo waxaas inay ku jireen oo ninkan la kaceen. Ama muddaa kasoo wareegatay, muddaa kasoo wareegatay, muddo markay kasoo wareegatay, videogiis wuxuu soo shaabacay 2019kii mise 2020ka hadda aan ku jirno oo soo shaacbaxay. Dhammaan dadka waxay isku dayeen inay raadiyaan videoyaashiisa, mowduuciisa. Dhammaan dadka markay isku dayeen waxay dhaheen ninkan waxaa sabab u ahay dadka asi taageerayo inuu dhinto ama in la waayo, saasay dhaheen. Sababta ah markii commentiyaashiisa la akhriyay, kulli waxay dhahayeen tag, tag, tag. Dhammaan dadka hadda bartay 2020 inay meesha tageen ee commenti dhammaan waxay ku qoreen dhammaan ninkan taageeraya waqtigaas, ninkan taageeraya waqtigaas wuxuu ahaa stupid, sababtoo ah asiga dartiisa lagu la'yahay. Okay, maadaama saas ay tahay tiisa wax badan laga wareystay. Waxaa ogtihiin dhammaan markii oo gaalada ama dadka cadaanka markii la wareysto ninkaas, haddii wax uu ku dhaco waxay ku dhahayaan mental ama ninkan adi maskaxda looga jiray hore, micnaha isbitaal uu soo maray waxaas ama maskaxda loogu jiray, in micnaha oo asaga meesha tagay oo asi isdilin waa la yaaba. Sheekada ku saabsan Mr. Cave, haddii aad u baahan tahay sheekadan oo dhammaystiran, runaantii Google-ka ma ka helayso website sax ah, YouTube kale marba qof waa ka hele, waa isku soo kabkabay, waa soo aruuriyey. Sheekadan waxaa loogu magac daray The M Cave Mystery, sababtoo ah The M Cave wuxuu ka imaaday ninkan asaa sheegay in micnaha godka meesha uu ka arkay uu ekahay xarafka N, dad xarafka M. Soo dad badan ah waxay sameeyeen wadooyinka asa oo raacay ee tageen, micnaha meelaha asa oo marmaray, video ka duduubeen, even waxyaalo badan ay sameeyeen, laakiin way arki waayeen godka. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in sheekada micnaha ay gaartay dowladda Mareykanka, kadibna godka ayaga ay duugeen iyo waxyaalo noocaas oo kaleete. Dhammaantood waa theory, wax xaqiiqa ilaa hadda lagama hayo. 2014kii ilaa hadda ninkaas waa la'yahay because of dadkiisa loo la'yahay, sababta ayagaa dhaheen waxaa tahay beenlow, Macnaha waxaa sheegaysana wax jir ma ahan, si ayaka uu xaqiijiyana naftiisa ilaa hadda lagu laayahay. Waa ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah muuqaalka intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Thank you guys.